Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo xoreynta koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay sii wadida dagaalka koonfurta gobolka Mudug looga xoreynayo maleeshiyaadka gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa ugu baaqay horjoogayaasha iyo sidoo kale dhallinyarada ay khaldeen maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab inay ka faa'iidaystaan cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedyada oo ku aadan inay dhallinyaradu iskaga soo baxaan maleeshiyaadka gobolkooda dhacay ee bacsiga ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ciidamada deegaanka kana socda deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka.
Waxaan aada iyo aad usoo dhaweynayaa nimanka walaalaheena oo soo galay oo sida wanaagsan aan usoo dhaweynay. Kuwa kaleta oo maqan waxaan ugu baaqaynaa inay si sharaf leh ay ku yimaadaan oo ay sidaanoo kaleta aan usoo dhaweyno. Wax yar oo kooban baa haray, waqtigaas yarkaa oo kooban ay ka faa'iidaystaan. Haddii ay ka faa'iidaysan weeyaan waqtigaas koobanna, haddii waxay la tahay markaas qofkii la qabtaa gacan bira iyo ciqaabtiisuu mudanayaa. Oo daqiiqadaha yarka oo u harsan kuwa maqan waa inay kusoo dhawaadaan si aan si wanaagsan ugu soo dhaweyno.
Halkan baan kusoo dhaweynay ciidamada qalabka sida, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankaba. Halkaana lagu soo dhaweeyey si fiican, gacno furan baa lagu soo dhaweeyey. Qaybta kale oo dhimana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay u yimaadaan waqtiga yarkaa kooban u haray. Ciddii aan isku soo dhiibin sidaasoo kalena maalintii tallaabo ku habboon laga qaadayo. Dee hadda waa la naf waxa weeye kalxmaha soo gashay, cid dambe u dambi dhaafaysa ma jidho. Waqtiga yarkaa kooban waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan, sidaas quruxda badanna loo soo dhaweeyo. Marka howlgalladu marka ay bilowdaan, dee ciddii dagaal iyadoo ku jidha lagu qabtaay, dee falkaasi wax cafisa male. Marka waxaan rajaynaynaa inta dhimana sidoo kale inay isku soo dhaweeyaan oo aan sidoo kale usoo dhaweyno, si qurux badan usoo dhaweyno, ay kasoo tagaan diintii dee laga dhaadhiciyay aysan waxba ka jirin, inay ogaadaan colka meeshan looga sheegay dadka gaalada inaysan waxba ka jirin, dad walaalahooda oo Soomaaliyeed oo la jecel oo soo dhaweynaya oo gacmo furan kusoo dhaweynaya inay halkan joogaan. Marka mabaadidaas qaldana laga dhaadhiciyay inay kasoo tanasulaan, dadkooda iyo deegaankooda iyo ummaddan Soomaaliyeedna ay ka daayaan dhibaatada iyo qaraxa ay ku hayaan. Marka intaasaan uga faa'iideynaynaa.
Beesha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Wisil.